Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa idin salaam walaalaha dhammaan, sidii tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, inaa caafimaad qabtaa rajeyna insha Allah. Hadday maalin kuu tahay maalin wanaagsan, hadday habeen kuu tahay habeen wanaagsan, waqtigay kuu tahay wanaagsan aan kuleeyahay walaasha ii daawanaysa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaa sida quruxda badan ay la socotiin insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr walaalaha qaaliga. Maantana waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo Nicima inuu sameynayso macmacaan qurux badan. Marka daawasha wacan insha Allah iyo ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay hadduu Ilaahay yiraaha. Allah daawasha wacan maasha Allah oo qurux badan, sida qurux badan uga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga ah. Macmacaanka inta noogu koobay meesha idin taala insha Allah. Haddana macnaha soodka badan ma idin la saaraa sabab awgeed insha Allahu tacaala waxaa idin soo saaraya insha Allah wixii qurux badan aan meesha idin la soo dhiga. Hataa kanaalka nagu cusub subscribe, haddana la joogteen asxaabtayna kamid tihiin, waxaan idin leenahay gacmo furan waji furan kusoo dhawaada insha Allah iyo daawasho wacan iyo sidii inoo aheeday caadadeyna insha Allahu tacaala inaan maxayna wax idin soo gudbino, idinka naga faa'iidaysatiin, aan kala faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, macmacaanka waa la jecel yahay. Maxaa la dhihi jiray in guriga loo sameysto oo qaxwada lagu cabeysto, lagu cabiyo oo lagu cabo, maxaa la dhihi jiray lagu casriyeysto insha Allahu tacaala. Ciyaalka loo sameeyo marmar looga farxiyo insha Allah. Macmacaanka badan horta ma fiicna in la isticmaalo, laakiin marmar in la dhexgashto insha Allah. Marka macmacaankeeni iyo maxaa la dhihi jiray maasha Allah tabaaraka Allah, daawasha waxaan idin leeyahay soon dhadhawaada insha Allah walaalahayga qaaliga.